Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, golaha wasiirada Maxamedka aynu hogaaminayo, bahda dhaqanka, dadka ka soo qayb galay dhammaantiin, labada gole ee qaran, xisbiyada qaranka, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdicasiis, iyo maayar ku-xigeenkii hore, golaha deegaanka ee dhammaantood hore iyo golaha deegaanka cusub oo hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo Khadar, dhammaantiin bahda saxaafadda, taliya ciidanka damdamiska, dadka Somaliland ee halkan ka soo qayb galay, hebel hebel la odhan karayn, intaan iloobeynaha iga raalli ahaadaan, Cali Guuleed oo ilaabi karayn, odayga Hargeysa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay barasaabka caasimadda Hargeysa iyo barasaab ku-xigeenka, run ahaantii dad badan oo la koobi karay oo hebel hebel la odhan karayn baa fadhiya, iga raalli ahaada intiinaan magac dhabi waayaa. Waa goor gaaban, hadalkii baan ugu dambeynay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Samsamna waa salaamaya, musharaxadda soo tartamtay iyo hablii kale soo tartamayba. Run ahaantii hadalkayga dib baan u dhigan doonaa. Wuxuun baan aan xaqiiqa oo aan muran ka taagnay halkaana laga caddeeyey inuu Soolteeka ahaa nin dulqaad badan. Anna waan ku ogay dulqaadka. Lagu sii sagootin maayo, laguu sii ducayn maayo, mar walba waa laguu ducaynayaa. Golaha deegaanka cusub ee shaqaynayana waad ka mid tahay. Haddeerna dadaalkaagii diyaar baa loo yahay. Cabdicasiisow, waxaan ka maragahay anigu, inkasta aanan Hargeysa baloodh ku lahayn oo aanad anigu baloodh iyo baloodha toolana tirsanaynin, haddana inaad maayar iyo maayar ku-xigeen wanaagsan oo qalbi wanaagsan haydeen ayaa nagu filay. Aad iyo aad baan ila Ilaahay idin karaameeyo. Waan soo dhaweynaya Cabdicasiis, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo Khadarna. Insha Allahu hadalkii halkii hore ku dhammaaday. Cabdikariinow, cidina baloodho cusubadda ku weydiin mayso, wixii horena way dhammaadeen. Waa lagula shaqaynaya, waa la iskaa garab taagaya. Dadka reer Hargeysana waxaan u dirayaa baaq oo Cabdikariin Axmed Mooge u diray mid lamid a. Waxaan leeyahay caasimadii laydiin sawiray haddaad doonaysaan, reer Hargeysow, lacag baa inoo haysa, waynu isgarab taagaynaa, waan la shaqaynaa, waana soo dhaweynaya. Iga raalli ahaada, waktigaa gaaban. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdi wasiirka arrimaha gudaha, mujaahidka weyn Maxamed Kaahin Axmed ee qaranka Somaliland tusaalaha u ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mujaahidka. Soo dhawow baan ku leeyahay, Maxamed Kaahin Axmed. Aad iyo aad baan idin salaamaya.